Inta aan la gaarin 15-ka May, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa caqabado culus oo kala duwan. Haddii shalay dhanka siyaasiyiinta laga soo maray oo ay baxeen rag saaxiibadiisa ah, maanta waa dhanka dhaqanka ayaa laga soo maray iyo hoggaankii bulshada. Ragga weerarka ku ah ee le Xasan oo suuragal maaha sidan waxaa hogaaminaya imaamka Mudulood. Dadka isaga ayaa u xiga, isaga ayaana raba inuu gacanta qabto. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa kaa qarsoon oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya.
Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidiilama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qayliyey. 2012-ka halkan aynu wada joognay. Waddanku markii lagu dhiibay xaaladda uu ku jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa, alxamdulilah. Adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad keenteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonayno. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay ugu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa.
Kulankii xalay dhacay, dhammaan waxgaradkii ka qayb galay waxaa la siiyey hadalla ay jeediyeen, waxaana la xakameynayay in muuqaalo la duubo, iyadoo inta badan la diiday taleefanada. Laakiin wax yaab kale ayaa ah in garaadka muuqaalkiisa la duubay, weliba isagoo canaananaya madaxweynaha oo leh ninka adiga kaa horeeyey ayaa sidan yeelay, adiguna sidaas yeelin, isagoo dhahaya in la duubo waxay tusinaysaa in meel adag la maraya, dalkuna uu u jihaystay xaalad ka duwan wixii horey loo filayay. Arrintan waxa ay Villa Soomaaliya u aragtaa khatar weyn, waxaana ay baadigoobaysaa cidda muuqaalkan duubtay iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in loo ogolaaday in muuqaalkan la duubo, maadaama aada loo adkeeyey in la xadido muuqaalada shirka si aan loo ogaanin waxa halkaasi ka socdo iyo xogta shirkaasi, maadaama inta badan odayaashii waxgaradka ay yihiin rag mucaarad ah, aadna uga soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga aadka uga soo horjeeda waxaa ka mid ah imaamka guud ee Mudulood, waxaana khudbad uu jeediyey lagu sheegay inuu ku canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi weyn ayaa laga qabay in khudbadda noocaas ah iyo kuwo lamid ay baxaan, laakiin ma aysan dhicin. Balse waxaa si qarsoodiya loo duubay qayb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey Garaad Jaamac oo uu si adag ula hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii xalay dhacay oo waxgaradku ay ka qayb galeen waxaa aada loo xakameynayay in muuqaal la duubo, waxaana la xadiday dhammaan taleefanada. Laakiin waxaa suuragal noqotay inuu baxo qayb ka mid ah hadallo lagu canaananaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar waxaynu ku helaynaa in Villa Soomaaliya ay baadigoobayso cidda duubtay muuqaalkan, maadaama uu yahay fadeexad iyo arrin culus oo madaxweynuhu lagu canaananayo dadka hortooda. Mucaaradkii waxay soo xirayaan albaab walba oo Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May kadib uu aadi karo waxa isagu uu rabo. Odayaashii dhaqankii iyo waxgaradkiina waxa ay leeyihiin suuragal maaha. Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka qabsoomay kulan ay soo agaasintay madaxtooyada, kaasi oo ay ka qayb galeen waxgaradka iyo odayaashii dhaqanka ee ka qayb galayay kolkii hore ama maalmo ka hor caleemasaarkii ugaaska Mursade. Afar ka mid ah isimadii kulanka ka qayb galay ee la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag ula hadlay madaxweynaha, waxaana ay ku canaanteen inuu diidan yahay inuu dhexda soo dhiga talada dalka, islamarkaana uu isku koobay. Afartan waxay kala ahaayeen imaamka Mudulood, Imaam Daahir, waa ninka imaamka madaxweynaha u ah, waxaana uu si cad u sheegay in madaxweynuhu keligiis isagu dubanayo, isaga daangeysanayo, waxaana loogu baaqay in dhexda u dhigo. Si la mid ah ragga weerarka ku qaada waxaa qayb ka ah Garaad Jaamac, ninka loo yaqaano oo ah ninkii ku caanbaxay gala dagaalka ee deegaanada gobolada SSC Khaatumo la yidhaahda ama gobolada Waqooyi Bari. Si la mid ah Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo ugaaska guud ee beesha Mareexan, Ugaas Maxamed, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku canaanteen inuu dhexda soo dhiga talada, mucaaradka la fariisto, siyaasad cad uu keeno. Waxyaabaha lasoo qaadanayay ama garaadka oo hadal kooban jeediyey waxa uu sheegay in waxyaabaha noocan oo kale ah shalay laga diiday Farmaajo, maantana aysan u soconayn Xasan Sheekh Maxamuud. Waxau yidhi ninkii adiga kaaga horreeyey damac badan ayaa kursiga uga jiray, doorasho qof iyo cod ayuu ku dhegnaa.
Dhiigga markuu daatay kadib ayuu tanaasulay. Adigana waddadaas ha aadin inta aysan wax dhicin, talada dhulka dhig oo la wadaag saaxiibada. Sidaas ayuu yidhi garaadka isagoo hortaagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba madaxtooyadii la joogo. Tani waxay muujinaysaa in dhaqankii iyo waxgaradkii ay fahmeen halka dalka uu socdo, ayna rabaan inay badbaadiyaan dalka, maadaama mucaaradkii iyo Villa Soomaaliya ay isgabsan yihiin, mucaaradkuna ay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxa uu rabaa tiisa, Villa Soomaaliya in ay taagan tahay dalkan doorasho qof iyo cod ah ayaa ka dhacaysa. Isku soo wada duub, dhaqankan iyo dhammaan waxgaradka waxa ay muujinaysaa kulankii xalay ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in runta loo sheegay. In yar oo ka mid ah dhaqanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saftay, in yar oo ka midana dhexdhexaad ayay ka noqdeen, laakiin badankood madaxweynuhu waxay ku canaanteen in markan ay tahay markii laisdhuldhigi lahaa, laga heshiin lahaa doorashada sida isaga uu rabo mooye sida la wada rabana la yeeli lahaa, taasi oo aan la ogeyn in ay qaadan doonto Villa Soomaaliya. Isla xalay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa si cad loogu sheegay looguna jawaabay dhaqankii kasoo horjeestay madaxweynaha, waxaana lagu yidhi qoraalka: doorasho qof iyo cod aan ahayn kama goono Villa Soomaaliya. Waxaana sidaasi lagu adkeeyey qoraalka kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada kadib oo Villa Soomaaliya lagu daabacay.
Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma, wuxuu ku qorayan dastuurka. Lacagtaas in haddana loo adeegsado waxaa nasiib darro ah doorasho been abuura. Magaalada Muqdisho doorashooyinka ka dhacayo beenta ahay, isqoristii waa la iskhasbay, doorashadii waa la iskhasbay, natiijada waa laga been sheegay. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhaba wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay waxaan dhehaynay: madaxweynuhu dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga wakhtigii waa ka dhammaaday, doorashaha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo, taageer, inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darro yaysan ku joogin. Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi elboorka ma dhoofi kartiin. Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii waxaas u sameynaya inay isku qabsaan doorashooyinkii oo yaraa xabadda looga bixiyo meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meelaan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog haynin. Tii Ilaahay iyo naxariista iyo wiilashaas iyo gabdhahaas ku gudbeene khatar weynaa dhacday. Xoogagaalaan dadaa nool lagu qabsaday, gaadiidaa la qaatay, gaadiidaa la gubay. Looma baahnayn. Wax lagu xalli karo nabad iyo isfaham iyo doorasho laysla ogol yahay in dhiig lagu daadiyo nasiib darro waa. Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma layska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay-adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay-adihii kale, hay-adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay-ada aan wada leenna uusan qofna khiraad dareemaynin. Laakiin markay hay-aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka u soo shaqeeyey, xil u soo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal ma. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay Inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oy culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysanno. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waa, waxa xoogan cadaaladda waa. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiina hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qaf maahina? Maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo lagu yidhaha waa hesha shaqada, waxaad buuxisay shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudihaa buuxi weyse. Ma jirto hadda maanta qof shaqo soo heli kara. Xildhibaanadii sinaay oo lasoo wada doortay, midna waxa waaye dhulaa la siiyey, midna waxaa la yidhi waa la ganaaxay, maba imaan karaba, maxay ahayto, shirarka xataa ma imaan karo. Laba xildhibaanoo lasoo soo doortay oo laba deegaan, maxaa loogu saleeyey? Waxaan raba uu ogol yahay iyo ma ogola. Siyaasadda saas maaha. Labada xildhibaan oo lasoo soo doortay waa siman yihiin, xuquuqda u sameynaya waajibaadka. Marka waxaas inaan annaga iska aamusno oo iska fadhiisanno, annaga waxaan u aragnay inay tahay yacni runtii mas-uuliyad darro. Mas-uuliyaddaanaan gudanaynaa, waajibkeenaan gudanaynaa. Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahina waa nagu guulayay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama harayna inta aan noolnahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.